Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa insaanka iyo jinnigaba u abuuray in ay isaga caabudaan keligiisa, wuxuuna kala dooransiiyey iimaanka iyo gaalnimada, wuxuuna zaman walba addoommadiisa u soo diri jiray ambiyadiisa si ay ugu hanuuniyaan Rabbigooda oo ay u tusiyaan sidii ay ku caabudi lahaayeen Rabbigooda subxaanahu wa tacaalaa. Ambiyadii ugu badnaydna waxaa laga soo saaray Banu Israa'iil. Kuwii ugu waaweynaa ambiyadaasna waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Qisooyinkiisa iyo mucjisooyinkiisuna waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu layaabka iyo mucjisada badnaa qisooyinka. Balse sidee buu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam boqor ugu noqday Banu Israa'iil oo xukunkana kala wareegay Taaluut? Mucjisooyinkiisuna maxay ahaayeen? Muxuu nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasallam ugu tilmaamay in uu ahaa nebigii ugu weynaa oo loogu jeclaa? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa Taaluut u doortay in uu boqor u noqdo Banu Israa'iil, ayuu boqor Taaluut ku dhaqaaqay inuu isku soo aruuriyo oo uu kulmiyo dhammaan raggii iyo dhallinyaradii ugu xoogga badnayd Banu Israa'iil si ay ula soo dagaalamaan oo ay uga guulaystaan Jaaluut oo ahaa boqor daalim ah oo gumaysan jiray Banu Israa'iil. Waxaana dhallinyaradaas la kulmiyey ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo cimrigiisu jiray 17 sano, kaasoo ahaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Markii ay labadii ciidan iska hor yimaadeen, ayuu Jaaluudkii laciinka ahaa intuu soo baxay codsaday qof mubaaraso u baxa. Mubaaraso waxaa loo yaqaanaa in labada ciidan ee dagaalamaya ay mid mid isugu diraan geesiyaashooda ka hor inta aysan labada ciidan iskula dhexgelin seefahooda. Markii uu Jaaluut dalbaday qof mubaaraso u baxa, ayuu Nebi Daawuud calayhi salaam boqor Taaluut ka fasax qaatay in uu u oggolaado inuu isagu mubaaraso u baxo Jaaluut oo la soo dagaalamo. Markaas buu Taaluut u oggolaaday oo u fasaxay. Balse Jaaluut wuxuu ahaa nin aad u weyn oo jir iyo joogba leh oo sidoo kale murqihiisu ay aad u waaweynaayeen, halka Daa'uudna uu ahaa wiil caato ah oo dhallinyaro ah oo markii la eego aysan ka muuqan tabar badan. Markaas buu Jaaluut ku jeesjeesay oo ku yidhi, "Laabo oo qof kale ii soo dir, maxaa yeelay anigu ma jecli in aan dilo qof sidaada oo kale ah." Markaas buu Daawuud ugu jawaabay, "Balse anigu waxaan jeclahay in aan ku dilo." Kadibna Daa'uud ayaa intuu dhagax ka soo baxsaday jeebkiisa oo warafkiisa dhex gashtay yidhi, "Bismillaah Ilaahi Ibraahiima wa Isxaaq." Kadibna intuu wareejistay ayuu ku tuuray Jaaluut. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa dabayl u sakhiray, taasoo aad u siyaadisay xooggii iyo xawaarihii uu ku socday dhagaxan. Markaas buu Jaaluut ka asiibay madaxa, isla markiiba wuxuu Jaaluut dhulka ku dhacay isagoo mayd ah. Taaluut ciidankiisa ayaa ku guulaystay dagaalkaas, wuxuuna Taaluut horay Daa'uud ugu ballanqaaday inuu gabadhiisa u guurin doono haddii uu dilo Jaaluut, wuuna u oofiyey ballantii uu ka qaaday. Wuxuu Daawuud calayhi salaam sawj u noqday boqorka gabadhiisa.
Sidoo kale waxaa wada jeclaaday dhammaan Banu Israa'iil, taasoo sababtay in ay dhankiisa u janjeeraan oo ay aad u taageeraan inuu isagu boqor u noqdo, waxayna ka saramariyeen Taaluut. Kadibna waxay boqornimadu u wareegtay Daawuud calayhi salaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa isugu daray boqornimo iyo nebinimo iyo khayr adduunyo iyo mid aakhiroba. Waana waxaan inta badan dhicin, waxaa naadir ah in nebi uu noqdo boqor. Allena subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: Waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allahu almulka waalxikmata wacallamahu mimmaa yashaa. Daa'uud ayaa dilay Jaaluut, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa wada siiyey boqornimo iyo nebinimo, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa baray wuxuu doonay. Intaas kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Daawuud ku manaystay dhowr mucjiso oo aad u layaab badan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u sakhiray buuraha iyo shimbiraha, kuwaasoo la tasbiixsan jiray. Wuxuu kaloo u sakhiray inuu biraha ku dhalaaliyo gacmihiisa oo uu siduu doono ka yeesho isagoon burus iyo dab midna adeegsan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa ku soo dejiyey Zabuur, wuxuuna siiyey boqortooyo aad u weyn. Allena subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayra wakunnaa faaciliin. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Waxaan Daawuud u sakhirnay buuraha iyo shimbiraha iyagoo la tasbiixsan jiray. Waxaana Daawuud barnay samaynta duruucyada dagaalka si aad gaashaan uga dhigataan ood isaga difaacdaan dhibkii idin gaari lahaa. Miyaadan Alle uga mahadcelinaynin subxaanahu wa tacaalaa? Wuxuuna Daawuud xilligaas ka hor ka shaqayn jiray samaynta duruucyada iyo aaladaha dagaalka. Alle ayaana ugu kaalmeeyey inuu duruucyada ka sameeyo biraha si qoomkiisu ay cadowgooda isaga difaacaan markii ay gelayaan dagaalka. Gacantiisa ayuu intuu ku qabto ku dhalaalin jiray biraha, kadibna wuxuu ka dhigan jiray qaabkii uu doono. Alle ayaana subxaanahu wa tacaalaa biraha u sakhiray ilaa uu awooday inuu gacantiisa ku dhalaaliyo isagoon u baahan dab iyo burus midna. Nebi Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee duruucyada ka sameeyey biraha iyo waxyaabaha la midka ah. Xilligaas wixii ka horreeyeyna waxaa laga samayn jiray jiingadaha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa la sheegaa in uu maalin walba samayn jiray hal dirac, kadibna uu ku iibin jiray 6000 oo dirham. Wuxuuna nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam arrinkaas ka yidhi: Inna atyaba maa akala alrajulu min kasbih, wa inna nabiya Allahi Daawuud kaana ya'kulu min kasbi yadih. Qofka bani aadamka ah wuxuu cuno waxa ugu wanaagsan wuxuu isagu shaqaysto. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu wax ka cuni jiray wuxuu gacantiisa ku kasbaday. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Daa'uud siiyey cod aad u qurux badan oo uusan jirin axad kale oo la siiyey. Sidii uu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam u siiyey qurux gaar ah, ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Daa'uudna u siiyey cod gaar ah oo aad u qurux badan. Markii uu codkiisa ku akhriyo Zabuurka, shimbiraha ayaa korkiisa ku meeraysan jiray si ay u dhagaystaan codkiisa.
Waxayna xayawaanadu isugu imaan jireen hareerihiisa iyagoo khushuucsan oo la tasbiixsanaya. Sidoo kale buuraha ayaa u jawaabi jiray oo iyagana la tasbiixsan jiray markii uu tasbiixsanayo. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wadkur cabdanaa Daawuuda dal aydi innahu awaab. Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Xasuuso oo xus Nebi Muxamedow addoonkayga Daa'uud, kaasoo ahaa mid aad u xoog badan ama aad ugu xoog badan cadowga Alle iyo daacada Rabbigiisa. Wuxuu ahaa mid aad u towbadkeen badan. Annaga ayaana u sakhirnay buuraha, waxay buuruhu la tasbiixsan jireen subax iyo galabba. Sidoo kale wuxuu Nebi Daa'uud calayhi salaam ka mid ahaa ambiyadii Alle, ambiyadii ugu Alle caabudista badnayd. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u soomay 50 sano, taasoo ahayd kala bar cimrigiisa. Wuxuuna ahaan jiray mid maalinna sooma maalinna afura. Wuxuuna nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi arrintaas ka yidhi: Axabu asalaati ila Allah salaatu Daa'uud calayhi assalaam, wa axabu asiyaami ila Allah siyaamu Daawuud, kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thuluthah wayanaamu sudusah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, salaadii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa salaadaha waxay ahayd salaadii Daa'uud calayhi assalaam. Soonkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaana wuxuu ahaa soonkii Daa'uud calayhi salaam. Habeenkii kala bar waa uu seexan jiray, saddex meeloodoo meelna salaad buu u istaagi jiray, sudusna waa uu seexan jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa qaadi dadka ugu kala xukumiya doodahooda. Dhacdooyinkii ugu caansanaa ee uu la kulmayna waxaa ka mid ahayd qisadan soo socota. Waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey in uu yidhi: laba nin oo sac isku haysatay ayaa waxay doodooda iskula tageen Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Labada nin ayaa midkood wuxuu midka kale ku sheeganayaa in uu saciisa ka qaatay, midka kalena wuxuu inkirsanaa in uu isaga ka qaatay. Markaas buu Nebi Daawuud calayhi salaam dacwadooda dib ugu dhigtay ilaa iyo habeenkii. Markii la gaaray habeenkii, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Daa'uud u soo waxyooday in uu dilo ninkan mudaciga ah ee sheeganaya in saciisa laga qaatay. Markii la waabariistay ayuu Nebi Daawuud calayhi salaam ku yidhi: Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ii soo waxyooday in aan ku dilo. Anigu waan ku dilayaa oo ka noqosho ma jirto. Balse waxaad iiga warantaa maxay tahay qisada ka dambaysa dacwada aad ninkan ku haysato. Markaas buu yidhi: Wallaahi nabigii Ilaahayow, waa runtayda oo aniga ayaa iska lahaa saca, xaq baana u leeyahay dacwadda, balse waxaan hadda ka hor dilay ninkan aabbihiisa. Markaas buu Nebi Daa'uud calayhi salaam amray in la dilo, waana la dilay. Nebi Daa'uud sha'nigiisa iyo qiimihiisa ayaa aad ugu weynaaday Banu Israa'iil dhexdooda, aad bayna ula dhaceen oo ugu hoggaansameen. Sidoo kale waxaa la wariyaa in Nebi Daa'uud calayhi salaam uu noolaa 100 sano oo dhammaystiran, kadibna waa la oofsaday. Wuxuuna qabay 100 xaas. Mid ka mid ah xaasaskaas ayaana u dhashay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam.
Kadib geeridii Nebi Daa'uud calayhi salaam, waxaa boqortooyada iyo nebinimadaba ka dhaxlay wiilkiisa oo ahaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Haddaan ka waranno sidii loo oofsaday Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, wuxuu Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Daa'uud wuxuu ahaa mid aad u qiiro badan, wuxuu ahaa mid aad uga maseera ahalkiisa. Markii uu baxayana albaabka ayuu ku xiri jiray, cidna uma aysan soo geli jirin ahalkiisa ilaa uu ka soo laabto. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayuu albaabka intuu ku xiray ka soo tagay. Markaas bay xaaskiisu waxay aragtay nin dhex taagan guriga bartamihiisa. Markaas bay waxay tidhi, war yaa ku dhex jira guriga? Xaggee buu ka soo galay ninkan? Albaabkuubu noo xiran yahaye. Wallaahi waan ku ceeboobnay Daa'uud. Kadibna waxaa yimid Daa'uud calayhi salaam. Markaas buu arkay ninkii oo guriga dhex taagan. Markaas buu Nebi Daawuud calayhi salaam ku yidhi, yaa tahay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay mid aanan boqorrada ka haybaysan oo xijaab i celiyana uusan jirin ama meel iga xirantana aysan jirin. Markaas buu Nebi Daawuud calayhi salaam ogaaday inuu yahay malakulmowdka, wuxuuna ku yidhi, sidaas hadday tahay, wallaahi waxaad tahay boqorrada boqorkooda, marxaban biamrillaah. Kadibna waa uu joogay ilaa nafta laga qaaday oo laga oofsaday. Markii Nebi Daawuud calayhi salaam la dhaqay oo la karfanay oo howshiisa laga baxay, ayaa waxaa dhacday in ay qorraxdu ku soo baxday. Markaas buu Nebi Sulaymaan calayhi salaam shimbiraha ku yidhi, u hooseeya Daawuud. Markaas bay shimbiruhu u hooseeyeen ilaa ay dhulkiiba mugdi uga dhigeen. Allena subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya Nebi Daawuud wuxuu yidhi, wa inna lahu cindanaa lazulfaa wa xusna ma'aab. Waxaan ka mid yeelnay kuwa noogu dhow maalinka qiyaamaha, waxaana u diyaarinay masiir aad u wanaagsan. Sidoo kale wuxuu Maalik binu Diinaar isagoo aayaddan fasiraya yidhi, wuxuu Nebi Daawuud calayhi salaam maalinka qiyaamaha ag istaagi doonaa carshiga lugihiisa. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa, yaa Daawuud, maanta igu ammaan codkaagii wanaagsanaa ee quruxda badnaa, kaasoo aad igu ammaani jirtay markaad adduunyada joogtay. Markaas buu dhahayaa, Ilaahayow, sidee baan kuugu ammaanaa, soo igama aadan qaadin? Markaas buu ku odhanayaa, maanta ayaan kuu soo celiyey. Markaas buu Nebi Daawuud calayhi salaam codkiisa intuu kor u qaado Alle subxaanahu wa tacaala ku xusi doonaa. Haddaan u imaanno xiddiggii ama astaantii Nebi Daawuud ee saddex geesoodka ahayd, waxaa la sheegaa in laga soo gaabiyey magaciisa, maadaama markii la eego ama markii loo eego luuqadda Cibraaniga uu qaabkeeda u ekaa xarafka ugu horreeya iyo xarafka ugu dambeeya magaca Daawuud, oo ahaa nebigii ugu caansanaa ambiyadii Banu Israa'iil, kaasoo ah xarafka daal, waana sababta loogu xiray Daa'uud calayhi salaam. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Hana iloobina in aad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee kommentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.